Assalamu alaikum. My name is Rashad Ahmed with Metro Youth Diversion Center. We are hosting our first annual community health fair, and we want to thank the Attorney General for joining us today. So I just want to give the Attorney General a few minutes to talk about how he feels and what he saw in his experience coming to our event today.
Well, Rashad and Q, thank you all both very much. This has been a wonderful community health fair, and I believe we need to build this event and make it stronger. And let me tell you, this is comprehensive. Of course, we're talking about things like asthma, and we're talking about all types of medical issues, but we're also talking about community safety. Let me tell you, violence in the community, including gun violence, is a danger to our health. And so Q is working on it, Rashad's working on it, we're working on all these things. So this is a wonderful event. We've got to build it because we deserve to be healthy and safe, but we only can do it if we partner together, isn't that right?
Absolutely.
So that's what we're going to keep doing. So thank you all for inviting me. You can count on me to be with you.
Of course, thank you.
Thank you. Mahadsanid.
That it takes the community to prevent violence. So please work with us and come out and support us.
That's right. That's right.
Rabaan inaan kusoo dhaweeyo Weli Xasan oo ah Executive Director-ka RIPTA Tenant Plaza Association. Weli waa one of our biggest partners markay noqoto xagga violence prevention-ka iyo community education. Marka waxaan rabaa inuu xoogaa yar uu ka hadlo howlahan qabano iyo xaaladuhu meesha marayaan.
Thank you, Rashad. It's a pleasure to be here today. And I'm going to say that since you came to our Riverside Plaza, see the Riverside Plaza neighborhood, you have done a good job. We were used to have a lot of problems with the unfulfilled programs that others have said that we're going to do it with the lack of direction. But you brought a program and a direction and a leadership and also hard work to make safe for this neighborhood, especially Riverside Plaza, that we really had a lot of problems with the unsafe, also a lot of drug related problems, and no one can deny what have you done, and we congratulate you for the work you have done it, and we hope you will continue with that, because this is what the neighborhood needs. It needs a vision and hard-working people, and everybody can see the results now. You are going through the community, you are reaching the youth, you are reaching the streets, you are reaching also the businesses, and there's no denying that what you have done, the results, that's what we are having now. A safe place for the residents and all the community, East African people. When they see you on the street, talking to them, the youth, talking to the parents, talking to the elders, talking to the residents, talking to the business people, they feel kind of safe. And I hope you continue with this work, and whatever we are able to do for you, Riverside Plaza Tenant Association, we are ready to give it to you. And God bless you.
Thank you. We appreciate it, and we will continue working together.
All right.
And this is the work we all need. So we want to thank you, all of our other partners, our media, and everybody else that attended our event today.
You're welcome.
Thank you.
Magacayga waa Huda Cismaan Yusuf, and I work with Metro Youth as the Opioid Response Program Manager. And today we're here for the annual Health and Wellness Fair alongside with Brian Coyle at Curry Park. So today we offered three community workshops and a lot of access to healthcare services, so clinics, our local hospitals were here. There were COVID-19 vaccines that were offered, as well as like mobile clinics and just all around health and wellness so that dadkeena inay ka faa'iidaysan karaan waxaan.
We need more people in the community, more diversity, more, to look into this issue. Yes, so thank you. My name is Fatima Molas. I am from Children's Minnesota. We're here today to do the community health awareness event. It's sponsored by Metro Youth Diversion Center. We're very grateful for this opportunity. We're here with a lot of professionals. I'm a professional respiratory therapist. I'm here because this community needs a lot of awareness. We are also very happy that our Attorney General, Keith Ellison, is here with us today. So it's going to be a great day.
We're going to be doing a lot of education and the children's booth. I'm going to be educating about asthma, what causes asthma. We have Spanish information, we have Somali information, we have English information. So we're very happy to be here. This is going to be a great event. Thank you.
Yeah, I want to thank you, Fadumo and Children's, for joining us. We are definitely promoting health literacy in the community. We want to make sure that we increase the awareness and make sure that our community understands how the healthcare system works. And that's why we have a community wellness and health. Wellness is very important to educate our community on how to take care of themselves. So we want to thank Children's and other sponsors that joined us today.
Hi, I'm Ben, and this is Jesse. We have been living here in Cedar Riverside for about 3 years now. We love the community that we find here. It's the reason why we decided to move into this neighborhood. Here it's a beautiful Memorial Day weekend, and the Metro Youth Diversion Center has put on a health fair and just a community event bringing everybody together. As you can see, there's a lot of fun being had on the block here. There's some free stuff, there's helmets, there's face painting, there's a raffle. And everyone's all together enjoying this beautiful weather. We're having a great time and we're really thankful for everyone who's here.
Hi, I'm Oscar Mata. I'm a community relations specialist with United Healthcare. I'd like to thank the Metro Youth Diversion Center for having us today. It was a great event. A lot of great people turn out. I'm very happy to be in the community and be able to serve and provide resources.
Magacayga maxaa waaye Dr. Ciise Maxamed. Dakhtar maxaan ahay oo ku takhasusay dhinaca beerka iyo cununaha oo wadnaha. Metro Youth, maxaa la lahaa, jazakallah inaa host gareyseen eventkan maanta. Annaga tablekeena maxaan ka hadlaynaa cagaarshowga, sidaa looga tegi lahaa iyo sidaa loo baari lahaa iyo calaamadaheeda. Insha Allah inaa nooga imaadiin. We have a couple of youth people here, future medical students. I want you guys to come up here, right? Don't be shy. You're on the spot now. Gabdho yaryar waaye oo maxaa la nala shaqeeyaan SHAC, Somali Health Advisory Committee, oo maxaa la lahaa saldhigga tahay Rochester, Minnesota. Magacayaashiina sheega, maxaa la, and also what we learn about hepatitis and how we can prevent it as well.
Magacayga waa Fatima, and maxaa la dhihi jiray, right here is Deqa, and we're learning about hepatitis. Dadka u sheegayna siduu usii xumaan kara haddaa si fiican loo treat garaynin, iyo vaccinationka important waaye, and to get the cure if you have hepatitis C before it can turn into cancer.
Magacayga Daaqa Sheekh waaye. Maanta dadka waxaa u sheegaynaa muhiimadda oo cagaarshowga dadka Soomaalida ku badan laga baarayo. We also talked about hepatitis C and B and the things that could be used to prevent it, how there's cures, vaccines for every 10 years. So we just want to raise the Somali community aware of this and to find treatment and also seek resources for the future.
Cagaarshowga Soomaalida say u garanayaan waa infection oo maxaa la lahaa oo calaamadeeda arki karin 10 sano, 20 sano kabacdi calaamadii la arki karaa. Waxaanan rabnaa inaan sameyno maxaa waaye inaan iska baarno qof walba oo Soomaaliya ama ajnabi kale ama Afrikaan ka imaado ama Asia ka imaado inuu iska baaro hepatitis B iyo hepatitis C. Laba xabo waaye, maaha just maxaa la lahaa hala cagaarshow. Hepatitis B maxay leeyahay ina maxaa la lahaa la siiyo talaal, waa saddex talaal oo usually qaadanaysid. Hadduu qofka uu dhalinyar yahay oo Maraykan maxaa la ku koray, talaalkaas uu qaadanaa oo maxaa la part of their school. Ama hadduu yahay cagaarshow maxaa la lahaa C-ga, talaal male, laakiinse muxuu leeyahay daawooyin oo 99% oo maxaa la lahaa cudurka oo dhan kaa dilayso. So walaalayaalow, fadlan maxaan rabnaa inaa idinka iska baartiin dhakhtarkiina primary careka, inaa u tagtiin oo dhahdiin la ii baara hepatitis B iyo hepatitis C. Haddee maxaa la lahaa hepatitis B talaalkiisa haysanin, talaalkiina dhammaysid. Hepatitis C na haddaa talaalkii haysatidna, daawooyin cusub aa jirto maxaa la lahaa 10 sano ka hor lasoo caanbixiyey oo si fiican u shaqeyn karaan. Now, what do you want to say, Moomin?
Waxaa u mahad celinaynaa dadkii soo qaban qaabiyey eventkan. Waxaa u nimaanay inaan hepatitis C iyo hepatitis B dadka ka wacyigelino oo ku maaragtay inay hubiyaan inay iska baaraan oo maaragtay ay waalidkood iyo qaraabadoodana ay ku wacyigeliyaan inay iska baaraan hepatitis B iyo C intii la daaweyn karo. Qofkii maaragtay daawada loo qorana inuu qaato, because way shaqeysaa, 100% u shaqeynaysaa. Waxaana u mahad celinaynaa dadkii maaragtay soo qaban qaabiyey eventkan.
Gubitaanka Soomaalida sameeyaan sida iskaga daaweeyaan dhaqanimeed cagaarshowga, cilmi la ogyahay maanta la sheegi karo inay gubitaankaas uu ku caawinaya ma jirto.
Usuallyna maxaa la lahaa, waxaa loo baahan yahay maxaa waye viruskii inaa la dilo. Viruskan laba maado lagu dili karaa: ama ka hortag, ama haddaa qofka uu viruska haysto inuu maxaa la daawadii lagu baahnaa habboonaa, right, inaa la siiyo so viruska maxaa la lahaa u yareeyo. So sida dhaqameedka gubitaankii waxaas camal ma shaqeyso. Laakiinse maxaa anigu wacdigelin lahaa inay dadkan oo shacabkeena ay galaan barnaamijyo oo laga screen gareeyo, kow laga baaro, ثانيanna oo maxaa la lahaa daawooyinkii lagu habboonaa la siiyo.
Muxuu yahay laabjeexa ay Soomaalida inta badan ka eed sheegato iyo cagaarshowga, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Laabjeexa maxaa la lahaa wax badan keen karo. Maxaa keen karo cuntada cunno, maxaa keen karo maxaa la lahaa stress haduu qofka haysto uu maxaa la lahaa uu si fiican uu shaqadiisa farbarato oo karkii maxaa la lahaa uu haysanin. Laakiin wax la dhihi karo maanta cagaarshow iyo laabjeexaas ku xiran 100% ma la sheegi karo. Laakiin maxaa dhici karto cudurka hadduu kusii faafo, kusii faafo, kusii faafo, inuu qofkii uu matag camal ama lalabasho camal uu keen karo, maadaama uu beerkii uu waxa laga rabay, shaqada laga rabay inuu safeeyo, maxaa la dhiiggii uu safeyn kareen, wasaqdii dhan dhiig ku jirtana uu ka bixi kareen. So qof maxaa dhici karto inuu uu keeno lalabasho iyo waxaas camal. Bal laabjeex iyo maxaa la cagaarshow ma la dhihi karo waa isku xiran yahay 100%.
Waa gartay. Wadan wad gaaska?
Gaaskana waa same thing, waa gastric. Kaas waa cudur kale naftarkiisa oo u baahan maxaa la lahaa cilmi baaris kale. Maxaa keen karo cuntada, maxaa keen karo stresskadana, maxaa keen karo maxaa la lahaa waxyaal kale. Ma la dhihi karo beerka iyo waxaa la gaaska waa isku xiran yihiin 100%.
Qofka daacada badan oo yidhahda gaas baan qabaa iyo cagaarshowga maxaa lagu kala saari karaa?
Number one, cagaarshowga maxaa ku ogaan kartaa? Beerkaaga xanuuna ka helaysaa, right? ثانيا maxaa ku ogaan kartaa? Haddaa horba cilmi baaris samaysid oo iska baartid maxaa la lahaa cudurkii. Midka saddexaad maxaa waaye? Korkaaga marmar jaalay noqon kartaa, indhahaaga marmar jaalo noqon karaa, daal badanaa noqon kartaa. Marmarna haddii cudurka sii faafahana, maskaxdii suu fekerayay iyo maxaa la lahaa ilmaan badan iyo mushkilooyin badan iyo maxaa la lahaa fikir la'aan iyo waxaas camal kugu dhici karto. So calaamadahaas waa ka duwan yihiin gaaska. Gaaska waa wax gooni.
Aad baan idiin salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxaan u hambalyaynayaa Metro Youth Diversion Center shaqada wanaagsan ee bulshada u haysaan, especially dhalinyarada u haysaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Doctor ay soo dhowow.
Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dadka dhan waxaan kusoo dhaweynaynaa inay kasoo qayb galaan xafladan Metro Youth Diversion Center. Aan u mahad celinaynaa. This is a great event. Mashallah, a lot of people came out. We got a lot of support, community support. We're doing some Metro Youth Diversion Center and the team and the entire team is doing a good work, inshallah. So we're just here to support them and keep things moving forward.
Maasha Allah, anigana aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noqdo qayb ka mida barnaamijkan dhallinyarada loo qabanayo. Shaqada aad qabataanna waa idiin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Cabdixakiin, adigana waa ku salaamaya walaalkay. Horta fanku sidiisaba dee waa soo jiitaha dhallinyarada, waa wacyigelinta oo dhinac walba ummadda Soomaaliyeed wax loogu sheego ayuu qayb ka yahay. Annaguna qaybtanada inaan ka qayb qaadan aanu diyaar u nahay.
Akkuma beektan maqaan kiyya Ahmad Musaati. Har'a bakki itti argamaa jirru kuni Brian Coyle Community Centeritti. Asitti Metro Youth Diversion Center programa health fair jedhamu asii qabanii. Health fair jechuun waa'ee resource information, waa'ee fayyaa hospitaala, warra hospitaala keessa dalagu, dhaaba adda addaa as yaamanii, dhaabni adda addaa kun immoo information uummataaf dabarsuu fi hawaasni naannoo kana qubatan, Minneapolis qubatanii, bakka cufa qubatan dhufanii akka qooda irraa qoodaman asitti dabarsuu jiranii. So inshallah namni dhaamsi kun gahee resource health fair amatu gizee takka ta'u kana kottaa qooda irraa fudhadhaa, information irraa fudhadhaa. Information kuni gargaarsa adda addaatirraa namaaf gahaa jenneetiin abdatanii as godhu jiran. Akkasumatti galatoomaa isin jaa isiniin. Haadhaa wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Warsan Cali Cabdi. Waa soo dhaweynayaa dhallinyarada Metro Youth. Waxay noo soo bandhigeen wax kasta oo ciyaalka maaragtay ay ku farxayaan, hadday tahay cilaan, hadday tahay maxay ahayd meelaha ciyaalku ku ciyaaraan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ciyaar, muusig iyo waxyaalo noocaasa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ciyaalkan, aad bay u farxeen maanta.
Magacayga Muniira la dhahaa. Maanta meeshaanaan joognaa oo communityga aan caawinaynaa oo in doing health literacy wax la dhaho, knowing your numbers. Aniga I'm a family nurse practitioner at Health Partners, and this is Shukri.
Assalamu alaikum, I'm Shukri Jamali. I am a nurse leader here at Allina Health. And waxaan la joogaa maanta familkeena, dadkeeni oo dhan aan ku imaanay Prairie Park.
Waxaan la shaqaynay inaan la imaano waxbarasho badan oo ku saabsan caafimaadka, sidaan ugu caawino dadkeena meelaha degan. Waan dadka kambaniga la dhaho Maya Youth Diversion Center aan la qabsanay inay dadka noo soo sheeke noo keenaan, annagana aan dadka wax barno, sidaan waxbarashada aan ugu saa'idino.
So this team, masha Allah, aan la partner gareynay waxaa waaye maxaa boots on the ground baa la dhahaa. Communitygan bay caawiyaan, anakana healthcareka dhinaciisa baan haysanaa. So we're here together. We want to help the community. Saa u caawin karna maaragtay. We work for you, and how can we better serve our community, right? Because dadkeena wax badan oo wadamadeena aan ku qabnay cudurro maaragtay inaan Maraykanka la imaano ma ahayn. So how do we take care of that? That means diabeteska, blood pressurekaada, knowing your numbers, meaning what is a normal blood pressure, what is a normal diabetes, right? Or like what is a pre-diabetes, or what is regular diabetes, and how do I get care? I think that's waxaa maanta inta ka samaynayno oo ummadda dhan aan iskugu keenayno.
Waxaan casuubnay ilmaheena, hooyooyinkeena, dadkeena dhan, sidaan u barno waxyaalo badan. Annaka dhinaceena Allina waxaan ka hadlaynaa caafimaadka guud oo hooyooyinka iyo ilmaha dhalaa ee dhaleen. So waxaan ku caawinaynaa siday markay dhalaayaan, hadday su'aal qabaan mase ilmahooda ay dhib ku arkaan, waxaan ku aan suubin karno. Children's Hospitalna waa joogaa oo waxyaalo badan keena maanta inuu ku caawiyo ilmaheena.
Bikes.
Haddii aad mar imaan kartiin, waxaan giftiyaalna waa bixinaynaa ilmaha. Waxaan u sameynaynaa henna, waxaa loo sameeyey face painting, inaan ku darno ilmaha healthcare kaan rabnaa.
And then also another thing that we do, waxaa waaye Brighter Tomorrow wax la dhaho. Brighter Tomorrow works for the community. Anaka, it's all of us, I think we have over 16 years of experience in the healthcare. We learned a thing or two. How can we help our community? Honestly, the best thing that we can do is having trusted community members who are willing to do the work. We're here to do the work. We're here to help alleviate that pain and navigate the healthcare system oo easy ahayn. It was not built for us, but we can help in any way that we can help. Maanta meeshaan aan u joognaa.
Another big thing we're doing is Munira and I are bringing the healthcare providers into the community. So when they see our faces, they get to know us. When we see them in the hospital, they're not strangers or people that we've never met. So it helps kind of make sure that our relationship is built. A lot of doctors showed up for us today. A lot of nurse practitioners showed up. A lot of nurses showed up. And this is something that we're hoping to do for many years. This is the first year, but it's not the last year for us.
And also, soon we're going to have, most of the hospitals are going to have imams in the hospital, right? So haddaa qof aa u baahan tahay, imaam aa u baahan tahay in the hospitals, we're going to have someone there to help you.
To make sure that we do that.
We're advocating for our people.
All right, I just want to say thank you so much for having us today. I want to say thank you to my team, Metro Youth
Diversion Center.
We had a wonderful event, very successful. We had a great turnout. Our community came out, and united we can make a lot of things happen. And I want to thank all of our sponsors and all of our community members that attended the event today.